Assalaamu calaykum. War degdeg ah: Garbahaarey dagaal ayaa ka socda, Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ku dagaalamaya. Xogaha macluumaadka ka soo baxaya dagaalkaas, ma Jubbaland ayaa weerar ka qaaday sida ay iyagu sheeganayaan, mise kooxda weerar ka qaaday waa koox beel ama maleesiya beeleed, mise waxaa jira inay kooxda Shabaab Garbahaarey weerartay? Xogta iyo macluumaadka ugu dambeeyey, qaabka uu dagaalka u dhacay, waxa keenay inuu dagaal ka dhaco saldhigga Garbahaarey, xog iyo macluumaad qarsoon ayaa daawada ku haya oo aan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa gebi ahaanba iskaga baxay magaalada Beledxaawo, halkaas oo u muuqata inuu dhowrkii bilood ee u dambeeyay oo ku sugnaa, waxaana muuqata markan inuu u diyaar garoobayo inuu Doolow tago. Haddaba ma jirtaa inuu heshiis la gaarayo dowladda Etoobiya? Haddaba xogta macluumaadka ku aadan ee tegidda Doolow ee Cabdirashiid Janan ayaa idinla wadaagi doonaa. Dowladda Soomaaliyana mala socotaa, mise keligiis ayaa Etoobiya heshiis la gaaraya? Waa idinla wadaagi doonaaye. Soo dhawaada, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro barta, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Xilli adag oo xasaasi ah oo Star War ayaa la galay halkan. Haddii aadan daawanna, waxaad noqonaysaa qof aan baday oo aan la socon dhacdooyinka maalinlaha ah.
Dee wuxuu moodayaa malaa wixii yaraa baashu intii ay garanayeen dad badan way dhaaftay. Markaa rag badan iminka u khalkhalaya, ama xaggaa ha joogin ama xaggiina ha joogin. Star War baa la galay bahal la yidhaaho. Qof wax fiirsado oo raaca oo habeenkii Facebook aan mar keliya baktiin iyo Twitterka mooye qof kale u ambanay.
Waa hagaaga, aynu ku bilaabno. Haddaba dagaal toos ayaa ka dhacay saldhigga degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, halkaas oo dhowr saacadood ay ku dagaalamayeen maleeshiyaad weerar soo qaaday iyo laamaha ammaanka ee magaalada. Dhowr askar ayaa ku geeriyootay oo labada dhinac ah, sidaas oo kalena dhowr kale oo ay ku dhaawacmeen, waxaana jira dad shacab oo ku geeriyooday dagaalka ka dhacay Garbahaarey. Haddaba ma jirtaa inay Jubbaland weerar soo qaaday? Maxaase u suurtagelin karaa oo magaalada sidaas ammaankeeda loo sugay oo ciidamada dowladda qaybaheeda kala duwan ay ku sugan yihiin, Jubbaland awood miyay oo leedahay inay saldhigga soo weerarto, mise waxaa jira isqaqabsi kale oo magaalada gudaheeda ka jira? Haddaba xogta iyo macluumaadka u dambeeya ayaa daawada idinla wadaagi doonaa, qaabka uu shaqaaqada u dhacday ilaa bilow ilaa iyo dhammaad, iyo waxa keenay in degmada lasoo weeraro saldhigga ka hor inta aysan kooxdan aysan soo abaabulin. Haddaba wararka sheegaya inay Jubbaland soo weerartay ma jiraan, balse waa koox is abaabushay iyo dhacdo isku xiran oo uu markaasi ka dambeeyey maamulka gudaheeda oo keentay in halkaas uu dagaal ka dhaco. Haddaba waxayaan dara ah in mar kale uu rag ay markaa ku dhintaan weerar lagu soo qaado saldhigga degmada Garbaharey oo ay ku ama ay ku sugan yihiin laamaha ammaanka, waxaana muuqata in ay markaasi shaqaaqo ay ka dhacday. Haddaba shaqaaqada ayaa soo bilaabatay xalay, waxaana fal dil ah geystay oo markaasi ka hor inta shaqaaqada weerarka lasoo qaadin mid ka mid ah ilaalada wasiir Xoon Aadan Qolojoog ayaa markaasi mid ka mid a ilaaladiisa ayaa dil geystay. Markii dil uu geystay, waxaa lagu soo xiray saldhigga degmada ninka dilka geystay ilaalada ka mid ahaa, balse raggii dilka laga geystay ee dilka markii ninka la xiray ayaa isa soo abaabulay oo care ay ka qaadeen in dil la geysto ayay saldhigga weerar ah ku soo qaadeen. Falkan ayaa ka dhacay Garbahaarey, wax siyaasad ahna shaqo kuma lahan sida muuqata, kumana lahan xogta sida aynu ku heleyno, waana dhacdo xalay dhacday oo afaafka degmada gudaheeda ka dhacday. Mid ka mid a ilaalada wasiirka ayaana markaasi dil u geystay mid ka mid ah dhalinyarada magaalada ugu saameynta badan, waxaana markaasi dhacday in weerar kale lasoo qaado sida muuqata. Waxa ayna tani keenaysaa caqabad amni dare oo magaalada gudaheeda kasii dhici karta sida muuqata. Haddiiba magaaladii maamulkii degmada, wasiirkii oo jooga iyo sidaasoo kale xarumihii magaalada maamulkeedii in iyaga ay xali waayaan gaf dhacay oo askari uu geystay, in ay heerkaas gaarto oo magaalada amni dara iyo qalqal ay gasho, waxay saameyn ku yeelanaysaa tani in uu Axmed Madoobe qorshe cajiib ah uu ciyaarayo, iskana horkeenayo saraakiisha dowladda iyo ciidanka dowladda. Waxaana muuqan karta haddii uu sidaan wax ay kusii socdaan in kacdoon iyo qabaa'ilka halkaas degan ay qoryaha qaataan inta aanu Jubbaland la aadin.
Oo dowladda federaalka Soomaaliya Garbahaarey iyo Beled Xaawo ay ku sugan tahay, wax horumar oo ay kusoo kordhisay ma jirto. Marka ciidamo maleeshiyaado isbarbaryaacayo, qoryo la gamayo, kufsi, dil, waxyaabahaas mooye wax ay kusoo kordhisay ma jirto. Ninkii guddoomiyaha gobolka Gedo ahaa, Cabdulaahi Shimbir, oo magaaladii midna wuxuu yidhi: "Waxaan soo arkay dowlad iyo horumar iyo barwaaqo." Aabay horumarkii barwaaqadii? Mana jirti wax ka daba yimid. Waxa uuna ballan qaaday in mashaariic dhowr ah magaalada la keeni doono. Garbahaarey ayuu iskaga sugan yahay, isaga oo aad moodaba in uu biyo qafiif bac qafiif ku dhacday oo uu wax uu qabto uu la'yahay. Haddaba haddiiba mas-uuliyiintii dowladda ee gobolka Gedo sidaas loo bahdilayo, dowladdiina ay ku adeegsanayso oo iminka ayba wadaba in ay Axmed Madoobe toos ula heshiiso, oo Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay Kismaayo ayuu tegayaa, maxaa reer Gedo u qorshaysan? Ma inay sidaan isku dilaan, dhalinyaradooda isku baabi'iyaan? Haddii Jubbaland ka dhex baxda xitaa kuwii dowladda ahaa ay heshiin la-yihiin, oo iminka sidaas laisku dilayo, maamul iyo nidaam uusan jirin, canshuurka lagu kordhinayo, dhulal la boobayo, iminka xitaa dhulalkii la qaadanayo ee danta guud, sida xogaha aynu ku helayno Beled Xaaway ka bilaabatay, Garbahareyna ay ku xigto. Xaalku iminku waa uu xun yahay. Ciidamadii dowladda ayaana heshiin lahaa sida hadda aynu xogta ku helayno. Durbaba ciidanka ayaa mar kale sii carooday saldhigga markii lasoo weeraray, iyaga oo dowladda saarkeeda kaxsan ayay ka gudbeen oo qabiil ahaan ay isku abaabulayaan, halka qolada kalena ay iminka iyagoo ogsoon inay soo aarsadeen ay iminka isa sii difaacayaan oo hub urursi ay wataan. Magaaladii markan xaaladtii ugu xumeed oo Jubbaland iyo dowladda mid ka daran ayaa jirta, oo magaaladii ayaa laba daraf iyo laba qabaa'il lagala noqday, ciidamadii ayaana laba jiha kala aaday. Kuwa iminka ku suganna nafsadooda ayaa qalqiil ku jirta oo rasaasta socota in ay ku dhacdo, waana waxa ugu xun ee laga dhaxlayo dowladda federaalka. Dhismihii Jubbaland cusub meeshaas ayay ka baxday, magaaladiina amni xumo tii ugu darneyd ayaa ka jira. Haddaba xogaha macluumaadka kasoo kordhay Garbahaarey, daabade adiga ayaa noqon doona cidda ugu horeyse. Markan haddii aynu eegnana, Cabdirashiid Janan waxa uu doonayaa in uu Doolow tago, halkaas oo la filayo inuu markaasi la kulmo saraakiil sarsare oo Etoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan qorsheynaysay inay garoonka duuradaha ee Doolow ay la wareegto, waxaana la filayay in markaasi Etoobiya ay ku wareejiso, balse dowladda Etoobiya ayaa diiday. Waxaana la filayaa markan in uu Cabdirashiid Janan uu heshiis shaksiyan uu la gaarayo saraakiisha Etoobiya ee halkaas ku sugan. Cabdirashiid Janan ayaa markan la soo baxaya siyaasadiisa, isaga oo dowladda federaalka Soomaaliya qorshayaal dhowra uu ka sugayay ay banaanka kaga baxday. Markan xaniyihiisa uu koraya, isaga oo dowladda ka tirsan ayuuna siyaasadiisa iyo galkalkiisa la soo baxay, oo saraakiisha Etoobiya isaga ayaa si toos ah markan u taageeray ama u tagaya si uu heshiis ula gaaro, sidoo kalena uu markaasi kala hadlo in uu isagu markaasi caqabad ku ahayn. Marka dowladda laga soo tagana uu isagu doonayo inuu la heshiiyo dowladda federaalka Soomaaliya, inuu halka u qaabilsan yahay, cid aan isaga ahaynna aysan dowladda xitaa Mahad Salaad, xitaa ra-iisul wasaare Xamse aysan gobolka keeni karin, uuna yahay ninka malafkaas haysto, ayna dan u tahay Itoobiyaanka inay isaga la heshiiyaan. Etoobiya ayaana qorshahaas waday oona ogsooneed inuu Cabdirashiid Janan yahay nin saameyn leh. Marka laga reebo inuu dowladda mas-uul u yahay, waa shaksi xitaa hadduu dowladda mas-uul ahayn markuu magaalada yimaado nin saameyn leh, ciidan ahaan, qalab ahaan, lacag ahaan iyo sidoo kale saameyn siyaasadeed oo gobolka ku leeyahay iyo taageerid laxaad leh. Waana nin keligiis duuli kara xitaa isagoo aan wax dowladda u baahnayn, oo hadduu dowladda ka hor yimaado xitaa way adag tahay in ay gobolka kaga adkaato. Axmed Madoobe iyo koox kaleba iska daay, oo Cabdirashiid Janan ma jirto siyaasi imika gobolka kaga saameyn leh ama awood ahaan ciidan iyo mid dhaqaalaba. Sida muuqata, Itoobiyaanku waxay ay markan farxad u tahay in Cabdirashiid Janan la kulmaan. Sida xogaha aynu helayno, saraakiil sare oo dowladda federaalka Soomaaliya oo Mahad Salaad diray ayaa ka degay magaalada Dolow, halkaasoo iyaguna qayb ka noqon doona wadahadalada Cabdirashiid Janan. Waxaana la filayaa markan inuu Mahad Salaad dhowaan ku biiri doono. Tani hadday dhaqan qaso, Cabdirashiid Janan tallaabo weyn ayay u noqon doontaa ayaa laleeyahay. Waxa uuna heli doonaa nafi siyaasadeed, isaga oo markaas kasoo tegi kara Beled Xaawo. Dhowr mar oo Muqdisho loogu yeerana waa uu diiday. Cabsida uu ka qabay Jubbaland ma ahayn, waa Itoobiyaanka oo usoo dabamari karay. Markan hadduu Itoobiyaanka la heshiiyo oo ay la shaqeeyaan, Saameyntiisa gobolka aad ayay sare usii kici doontaa, wuxuuna heli doonaa nafis isagoo Muqdisho imaan kara. Balse marka sida hadda haddii waxay kusii socon lahaayeen, Muqdisho iska badaaye, inuu Beled Xaawo kusii sugnaado ayaaba halis u ahayd, oo Itoobiyaanka gobolka waxaysan rabin lagama samayn karo. Sida muuqata, waxaa la isku raacay xitaa in la furo duulimaadkii Muqdisho iyo Doolow oo in muddo ah xirnaa. Tani waxay u muuqataa mar kale inuu tallaabo horumar leh oo dadka saameyntooda iyo dhaqdhaqaaqyadu dib ku soo celinayo. Cabdirashiid Jananne gebi ahaanba waxaa muuqata ilaa iyo imika inaan la saadaalin karin halka ay siyaasadiisa ku xiranayso. Xogaa ayaa tilmaamayay inay Itoobiyaanku ugu yeereenba inay Axmed Madoobe la isiiyaan markii uu Kenyaanka ka diiday. Haddaba xogta iyo macluumaadka ka soo kordha kulamada Nairobi iyo sidoo kale kulamada Doolow ka socda, haddiiba Itoobiyaanka ay ku guuleysan karaan guuldaradii Kenya ee ku aadanayd Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe, mise waxay tahayba inay Mahad Salaad wakiil ka yihiin oo iminka ay ka shaqeynayaan in Mahad Salaad iyo Cabdirashiid Janan oo xurguf ay u dhexayso iminka isku soo dhaweyn in la sameeyo, kadibna Cabdirashiid Janan Muqdisho loo soo diro. Haddaba u yeeridda rasmiga ee Itoobiyaanka muuqaalkeena xiga ayaa daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Nabad iyo warsan.